Xisaab ka bilaabma, laakiin waa garan waaya Ciise, waa garan laayahay ilaa halkaa usha
Okay, Roblow, aaramaad u dayn Robla inuu qaataa hayda, aaramaad u dayn.
Maaha aari Ciise, maaha ninka rajada ugu qorta say, ninka N plus ugu qorta say, ninka Ciise.
Haa, war ani ii dhiib Axmedow, bulmuud yara gala.
Ku soco. Ku soco.
Haa, war nimayow, horta meesha Saylac hadda waxa weeye dhalinyar TikToka isticmaashaba waxa weeye timid oo isku duuduubaysa. Hadda maalin gelinkeedna dhalinyartii Saylac baa waxa weeye ku dareertay oo waa la shiiday. Hadda meeshu waa iska amni, dadku waxay la qaylinayaan anu garan maayo. Xeerkan Ciisuhu u qortay, hadday reeruhu waxa weeye ay leeyihiin xeerkaasaynu dagaal kula jirnaa, way inoo sheegayaan oo reerka lagu xusay xeerka waa inoo sheegi. Laakiin handadaad Jabuuti baan duminayaa, Jabuuti baan waxa weeye Faransiis baa ilaaliya. War annaga Faransiisnama ilaaliya, Ciisaana la yidhaahdaa. Xeerkanna Diridha baa lagu qabtay, deegaan kastoo Ciise joogana waa lagu qabanaya, deegaankanna Ciisaa leh. Ninka taa waxa weeye liqilow, annagaa ku liqsiinayna, tayday noqonaysaa tayda. War maanigoo maanta super power ah oo dowlad haysta oo kaare haysta, miyaan inan yaroo qabqabla ah oo TikToka dhex fadhiyo hooyadii biilka u diri kari la ayaan ka dhegaysanaya? Waxa weeye butu bataa butu bataa baan ka dhegaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idinku dhex qaawinaya, waana idin ololinaya. Hadal baad barateen, hadal iyo hudhu hudhu ayaad barateen. Warnimayow, haddaad leedihiin waxa weeye Somaliland iyo ayaa lagu soo duulay oo xeerkaasa ku soo duulay, waa sidaad u dhigteen wey xeerkaa ku soo duulaya Somaliland. Balkaalayo ka celi Somaliland, Somaliland taas sheegay, balkaalayo naga celi. Annagu horeba umaana aqoonsan, Ciisaana la yidhaahdaa, meeshan Soomaaliyaanu u naqaanaa. Haddaad nin tahay, waxaa la yidhi intay nabaddu joogto nin walba laba nin buu leegyahay. Intay nabaddu joogto nin walba laba nin buu leegyahay. Haddama garateen? Markaa qabqabtan iyo bacbacdan, war waa bil waxaa inoo hadhay keliya 30 berri baa inoo hadhay. Isku taga Gadabuursiya Isaaqow, futada isgeliya, bal inaga hor imaada rag haddaad tihiin, rag haddaad tihiin inaga hor imaada. Hadday dhici weyso xafladda aad baajisaan, war annagu dhulkan ma lihin. Hadda hadalkayga dhegta u fur, hadday Somaliland xitaa Isaaqu hadduu baajiyo oo waxa weeye la iskugu imaado, war annagu dhulkan ma lihin oo waan ka guuraynaa, oo rag baan idin odhanaynaa, war meeshii rag baa naga ceshay. Haddayse dhacdo qabqabtan iyo bacbacdan, dee TikToka kala fadhiista, nacallaa hooyadin ku yaali. Raggan Ciisaa la yidhahdaa ma kaftamaane. Marka wax la iska daalinayaaba jirinba. Meel Etoobiya nuu joojin weynay, miyaa Soomaali yar oo weliba kurtin ku dhex ah Soomaalida caadiga ee Daaroodka iyo Hawiyaha ah miyaan wax u joojinayaa? Dhegtaan dhiig idiin daraya, anaad amarkayga qaadanaysaan. Aniga Qaramada Midoobey anay dhegaysataa, anaa lay fadhiya Qaramada Midoobey, hooyadaa was halkan qabqab iyo laba ganta haddaad laba gantaal
Cay kamaysa Axmedow,
War Axmed caytamisa
tuuri karto.
ninkan hooyada caaya
War muud gal,
hooyadaa
Cayda dhaaf, cayda dhaaf,
muxuu ahaa?
hooyadaa iyo
muud
cayda, cayda, cayda
hooyada
muud gal,
dhaaf, ma sida
Ninkan hooyada caaya muxuu ahaa
waayahay,
eyow
dee?
muud gala, muud gala,
mama cayda dhaaf, cayda wuu dhaafayaa, joog, cayda
eyow ey
salaab yahay, muud gala,
dhaafaya, joog.
Ciisaha qorismariska ah.
muud muud gala, ay
Bal horta u kaadiye war
Hooyadaa
yahay eydu dhashay,
suga
muudkeedaba ha gasho
muud gal. War anuu idin
sug
iyo
maqlay, muud
sug war ew
tii kaa dheersigii kaa dhalay
gala, hooyadiin muud gala,
jeyow jeyow sug sug
Ciise xaar ah.
war bal muud gal,
Waraamisii eyga eygu dhalay wuu caytamayaa Axmedow, tuur
horta sug jeyow j j j j
war dee muud gal,
intuu caytamayo
Jeyow yara sugde saaxiib ayaanaan caytin.
war bal muud yara gala dee.
wuu caytamaya, ha joojiyo cayda eygu eygu dhalay.
Ma waan ka joojiye, waan ka joojiyaye dhaaf.
War ii kaadi, ii kaadi, war caytami maayo, ii kaadi. Nin weyn baana oo hadalkayga waan ogahay meeshaan ku saraye. Inaan run kuu sheegin run kuuguma ooyey. Soomaali tiraada labadan gantaale Jabuuti la rabtaan, miyaad fahimo quuje oo waxa weeye ciidankii dowladdan ay lahayd ee dowlad isu sheega ee beenta ah ay qaawisameed ku ridaan? Soo ninkii shalay leykaa haystay maanan ahayn. Gantaalka Jabuuti baa soo waarida la lahaa, Jabuutaa gantaalada laga keenaa dadkii la lahaa yay ahaayeen dadkii Daaroodku tuumayeen. Soo aniga maaha aabbaha yaa adi wax kugu og? Cidda wax kugu og waa ayo? Somaliland maxaa dhex qaaduun baa dhex yaalla e. Waayo Somalilantan waxa weeye goormay nuclear yeelatay, goormay kaara yeelatay, goormay? Wardee muudka naga daaye, waa maxay dadkan jilicsan? Muud naga daaye.
Hadda waxa weeye haddaad booteynaysaan hantidiina.
Eeg, cayda dhaaf walaalkayo, caydu ma fiicno, cayda dhaaf.
Waay waay.
War Rooblo de la hadal ninka waryaa Rooble.
Waay waay, caayi caytami maayo ii
Maya, cayda hooyada si wax naga dhaafniyo si hore baa gentleman.
Waay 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 waay.
Axmedow, tuur dee hadduu caytamo, annagu waanu caytami karnaaye, tuur meesha
Hadda
Maya, waa
ka tuur.
muu yara gal
Eyga eygu dhalay.
joojiyey, waa ka joojiyey, waa ka joojiyey hay.
muudgal muudgal hadda.
Ciise qori, Ciise qori ismariska.
Waaye muudgal dee jeeyo muudgal muudgal.
War may dhaaftay adigu dhacay cayaha ku darna suga ku socay.
Waxa weeye horta in ninaan run kuu sheegin run kuguma ooye Soomaali tiraahda. War nin walba intuu nabaddu joogto laba nin buu leegiyo halkan baa inta la imaado carruur yaryaroo hooyooyinkood biil u diri la oo Germany iyo waxa weeye qurbahaa kala jooga halkan intay hadal ka dhiibtaan hadalkaana halkaa uga tagaan. War ninka ragga qowl baa xira, dumarna meher baa xira. Ciisaan wax ka hor istaagaya, adduun baa wax iga hor istaagi waayey, Etoobiya wax iga hor istaagi weyday. Waa macdala Soomaali kala daadsan oo rafaadsan oo meel walba waxa weeye loogu geeyo buusha bariis loogu geeyo wax ay howdaan go' loogu geeyo. Dadkaasaa ile waxbaan kaa celinaya. War aniga yaad ii moodeen ma miskiin meel iska jiifo oo waxa weeye cidiba ka dambeyn waxba haysanoo dunidan war meel dhagax yaalaan baan ka dhigay dowlad, meel dhagax ka tiimba waxba kama baxaan baa dowlad ka dhigay oo adduun mariyo tareemid u sameeyey iyo laamiye u sameeyey. Haddaanu isbaranaynaa Soomaaliya hore imaydaan maqlin malaha, laakiin haddaanu isbaranaynaa cidda ninka.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Umulyaas, Umulyaas soo bax, bal Umulyaas soo bax.
Anaa joogaan u yar.
Maya, maya, Umulyaas, Umulyaas iyo Umulyaas iyo gabadha Umulyaas ingeli.
Markii saddexaad bay u soo celiso Milyaas, maxaad ii afdhabaysa aniga?
Maya, Umulyaas baan siinaynaa, sugde saaxib, yara sugu saaxib.
De Axmed oo Milyas ma joogtee?
Ma joogtee masiiyo.
Maya, Umulyaas baan Fadxiyaan ujeedaa, Fadxiyaan ujeedaa, Fadxiya.
Anaa yar qaadanaya walaala iyo sugadhe.
Fadxiya imaad ii daysid ani.
Maya, kuu dayn maayo, kaadi adoo raalliya waad qaadan doontaa. Waxa weeyaan horta dee qolkaagan Axmedow waxaan u nacay qoladii Jabuuti baa kusoo dareertay moogtoo la yidhi wax yar baa laydin siinaya halkaa ka qayliya. Horta runta haddii la isku sheegayo Axmedow, haddii runta isu sheegayno, jey waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan arrinta meesha taallaa ma aha arrin buugga yaray la cararayaan ee United Nationka geeyeen iyo waxani waxba kama jiraan, waa arrin kusoo duulitaan Somaliland. Dowladdana waxay u taalaa dee nimankaas Maroon iyo Isaaq qabiilka tiyaafka laga dhowrayo. Horta Etoobiya Soomaalida degani nagama xishoon, qabiil bay nala daba cararayaan, laakiin dowladdii ugu jilicda sanayd baana haysataa. Waanu isognahay dad baanu reer Somaliland nahay, dhibaatada maanta na haysataa, dhibaatada nalagu soo duulay shantii sane soo socotayna Axmedow waanu ognahay, waxa maanta socdana waanu ognahay. Waar haddaba inankii Ciise fariidka ahaa ee lahaa meeshan qalalan baan wax ka dhigay, isagoo Jabuuti jooga oo dambaskana dhahoo Somaliland looga qaado, waa subag, waa caano, waa dambas. Dadkoodu markay yimaadaan waxay idhaahdaan caanaanu ka dharagnay Somaliland iyo Itoobiyaba of course. Marka waxa weeyaan inanka Ciisow markaad faanayso eed reer Somaliland oo kaa xishoon, horta haadhe ninka galbeed wuu kaa xishoonayaa, waa uu kaa xishoonayaa, laakiin xiniyaad ku fadhidaa ma jirto. Majority baan ka ahay markaad leedahay ninka Ciisow Somaliland, reer galbeedku way is yaqaanaane halkanaad joogto 10-ka qof ku joogto ee cid lagaga soo doorto labadaa qof ee lagugu siiyey sharafta mooyaane, caawana u cararay Jabuuti mooyaane, ee muxuu ahaa hebel iyo hebel la yidhi ee muxuu ahaa Sariic la fadhiisiyey mooyaane, halka aad ka soo baxdo iyo halka aad ka degan tahay Somaliland noo sheeg walaalo. Annagu majority baanu ka nahay, waanu waxaanu ku tartanaa, waxaa lasoo saarayaa xisbi Samaroona sidoo kale. Halkan idinku aad joogtaan ba horta soo sheega. Nimankaasaa nala joogi jiray bariga, kuwaas ayagana balaayo qaatay, waayo Soomaaliya iyo Jabuutiba. Jabuuti haddaba odaygii Ismaaciil Cumar Geelle halkaad ka khashifanteed magaciisa uu idiin sheegayaaye, of course Soomaaliyaanu heshiisinaynaa baad 30kii sannadood adduunka ku marayseen, 30kii sannadood waxaad lacagta adduunka kaga soo cunayseen, waxbaanu heshiisinaynaa, dad baanu samaynaynaa, laakiin labada reer ee Somaliland majority ay ka yihiin dhulba iyaguna intaa dhisanayeen. Dulliyow, intaad adigu aad iimaan la'aanta iyo dadkaaga aad u soo carari kari weyday, xitaa eed caawin kari weyday, candhuufta miyay ahayd iyo candhuuf waxayd ma garanaya, dhulkaa la isku cunaye canfartu idinku laylayeen. Muxuu ahaa Geella wuxuu u hadli kari la'aa, canfar baanu ka hadli kareen. War heedha waa la og yahay maanta politicalka yaala meeshan la yidhaahdo Geeska Afrika Somaliland waxay ka tahay iyo ragga ka hadlana waa la yaqaanaa. War heedha Ciisow intaa naga xishootaan ilmaadeerayaal, yaanaan ka soo laalaadsan xadhkaha yaala meeshaa la yidhaahdo Lowyacdo. Beenna maaha oo markuu kuu sheegaya inaan kaa hoos joogay falanqeeyo miya uu ku leeyahay waar Faransiiska ka hadla, waar 100 jeer buu Faransiisku hadluu yidhi waar bal Somaliland u kaadiya waxaan dulligeen ereriyanaya aniga idinka qabanaya. Waar haddaba ruwaayadi meesha ma taalle ee arrin romaa taalla.
Waad soo duusheen Ciisow, hadday qalin tahay Somaliland cagtaad ku hayseen, hadday muxuu ahaa United Nationkaad fadhidaanna waxaad la fadhidaan muxuu yahay? Waar Somaliland xoolaa yaallo, billions of dollars baa yaallo, aday ku dhigtaan dulinimadooda intay ku heshin waayeen oo ictisaam naga qabatoonu baan la soo degi kari weynay. Waar haddaba realitigii haddii laysku sheego, qoladaa Harti way idin tuhmayso inaad noo keentaan xoolay moodayeen. Annaga Somaliland dina la yidhahdo xoolana loogama keeno Jabuuti. Annagaa xoolo geyna iyo cunto la cuno, hadday khudrad tahay, hadday wax walba tahay. Etoobiya intay geyso in ku dhow baanu geynaa. Waar haddaba Ciisow, haddaa naga xishoon weydeen walaalo, buug iyo qalin iyo wax la samaynayaa ma jirta e, haddaa xishoon weydaan dee waxaanu leenahay carruur yar yaroo soo yaacay soo saa ay caawaba kaaga tallaabiyeen xuduudka meesha yarada Lawyacadda. Lawyacadda waa xaafad ku taalla magaalada Jabuuti. War halkaasaa la isku baranayaa niman yahow, halkaasaan lagu kala xishoonayn niman yahow. Reer galbeedku waanu naqaanaa taala taale, cid walba halkay degantahay waanu naqaanaa Somaliland. Dee waa naga xishoon weydana lowga waa laydin dhaafin doonaa. Maraykankuna annagay hadda wada hadal noo socdaan. Dabeete waxaanu leenahay wax yaryare gunataa xidhan naga qabo. Waanay ahayn qacmaha laysaga kin celinaya, waa laydin tababaraya, edab baa laydin yeelaya. Halkii Canfar idin dhigtay meel ka xun baa laydin dhigi doonaa. Hadhow tole meelaad xitaa geysataan qaxootigiina waad waayi doontaan. Waartan Saylac lagu wada hadli maayo, tartan kama jiro. Somalilandna maanta dowladda joogtaad aragteen, weligiinbana dowladahaas joogay ilaa Riyaale laga soo bilaabo. Bal qadarka Ilaahay waxay tahay ma fahmi karnaa anaguye. Waa idin muxuu ahaa idin madaxa idin salaaxayeen because wax kale aad ugu sheekeynayseen. Haddaba Geello way ka soo xidhantoo maalintuu ninkiina Biixi qalinka wax ku saxeexay bay ka soo xidhantay. Waxaanu heshiisanaynaa Soomaali. Soomaali anagu shaqayskuma lihin maanta. Taala farahay ka baxdaye intii ugu dambeysay baad rabtaan inaad ruxruxdaan meeshan Somaliland la yidhaahdo, laakiin runtaa laysku sheegi doono. Haddii qacma layskula tegayo, reerka idinla jaarkaaba idinku filan. Waa haddii jabhad loo sameynaya sidii qoladii Hartee intay Daarood oo dhani soo duuleen oy xoolo waxay haysteen iyo rag waxay haysteen ilaa kililka laga soo gurayo kumaankunku qof soo galeen. Waxa lasoo dhaafi waayo walaala magaalo la yidhaahdo first state Soomaaliya la jaaroo la yidhaahdo muxuu ahaa meeshii maxay ahayd, muxuu ahaa Lascaanood. Idinkuna Lowyacadda soo dhaafi maysaan, laakiin sharaf ma lihidina. Waxaad fahmi laadiin waar qofku markuu meel kale dagaal kaga socdo waa la sugaa, laakiin ma sugi kartaan. Da waxaad rabtaan inaad nala eegataan shaqayn samayso oo waa laydinka xishooday oo furuud baa laydinku soo furi lahaa oo cid kale laydinku soo furi lahaa. War albaabadaa laydinku soo qaraaci lahaa ilaa maalintii 1991 xuduudaha Somaliland ay joogtay. Dhulkaa waa la joogay Saylac. Maxay ahayd, dadkii deganaa way joogeen, laakiin ciidamaa joogay dhulka. War haddaba ummadda ka xishooda oo ka fadhiista oo baqbaqdana muxuu ahaa aad ula imanaysaan muxuu ahaa qolkan muxuu ahaa Axmed Bashiir. Somaliland buu ninkani taageeraa. Halkay ku socoto Somaliland baa la ogyahay, idinku meel ku socotaan cidima oga. Haddaba intaad dadka ka xishootaan fadhiista. Waanay ahayn habeen dambe iyo habeen saddexaad buug iyo waraaq lagu qoray iskaba daaye. Waxa ka dhici doona waxaydaan dhagaha falaha gelisaan. Waayo Somaliland meelay dagaal ku gashay maydaan arag, Somaliland meelay cid ku duushana maydaan arag, laakiin waa lagu soo duulaa Somaliland oo cidina walaalo kama nasato. Haddaba idinka oo raalliya waxaad doonaysaa inaad isku dirtaan labadaa reer ee majority ka ah waddankaa Somaliland. Daaroodna wuxuu garabka idinku hayaa Ciise iyo maxay ninuma dhexeeyo. Weligiinba yaani cid iyo waxba idin dhexaynin. Dadkiini baad ka fogaateen oo dirbaad ayaad ka fogaateen, laakiin annagu cid noo soo dhawaata hadda maba rabno. Somaliland baanu nahay, dhulkaanu nadiifinaynaa, wixii dulli yahay nagu soo duulana faraha ayaa la saaraya. Dowladda se maanta annagaa gacanta saarina markii gacanta idin saari waayaan idinka. Salaamada.
Aad iyo aad baa aad iyo aad war ku socay.
Axmedow.
War Axmed Omar soo qabo, waan kaa tegin nabaday.
Aad bay u booteeyeen.
Jay maanta yara joogta maxaa dhacay?
Maaniga?
Ma jay baa sheegay maxaa dhacay? War waad ku socday.
Maya, waxyaabaha qosolka aba, waxyaabaha qosolka aba.
Raggan Waxaa jira in badan ay faaneen.
Maya. Maxamed Yara kaadi saaxib, yara kaadi.
Dee u kaadi mayna Sug, waxaan sugaynay saacado dhan ragkan anaga jawaab kale.
Yara kaadi saaxib. Bal waayay, ku soco waayay.
Nimankan faanaya horta islaam baa layidhi daba weyn baan lahaa bay tiraa layidhi oo aaway hargoodkeygii baa lagu yidhi dabadaada weyn. War Ciisow, haddaad wax disho adoo Canfar hor ooyayaan ku arkayno qaxootigaagina asturan waayey, adoo Oroma oo hor ooyaya waxaan ku arkaynay cararaya, adoo shalay ma aysan kugu laayaan arkayna Hawiye, halkee dadka ku dili jirtay? 90-giiba ay isugu keen dambaysay innaga Saylac waxa laga gooba wax Ciise ugu sokeeya ka joogay. Balaaya ku qaaday, ma duufaan baa ku qaaday, ma waxa ku eryaday ciidamadii Ruushka? Bal noo sheekee. Raggii unbaa halkana joogay indhaha castaay maalintii ku eryaday. Waxay noogu xigtay dagaal Dagaalkii mataqaana ina gunti weyne laydhaa, ugaaskana waa lagu dilay Ciise ee Ugaas Wacays, dagaalkaabaa lagu dilay. Maydkiisii maad qaadin, haddaad maydkii un qaadataa rag baa niyaarki lahayd. Horta raggan isku soo cararaysa Gadabursi waa kaa. Waxaad xoog weyn isbedaan u malaya odayga Jabuuti jooge Ismaaciil, odayga Ismaaciil iyo askarta baanhayska cabtaay. Maalin bay Eritrea kusoo eriyatay, maalin qura oy haaf naqa qabatay. Bal haluu ka dagaalami jiray noo sheeg iminkii haatanna. War waxay noo tahayba ee bishan dee 11aad iyaba sheeka inoo tahayba. War wanaagga eega, war tolnimada eega, war deris baan lahay. Magaalada Jabuutina hadday Isaaqii Gadabursi raacaan, minority baad noqonaysaa, minority baad noqonaya. Soomaalida kale waynana raacaysaa, waan ognahay, waayo Ciise badan baa xitaa na raaci oo waan aad cadibtay ood ciniyaha ka saartay ood dhibtay. Haddii aad mataqaana adeerkaya adeerkaya leedihiin, adeerkiin honguu inagu wadaa, hoog buu inagu wadaa. Dhulkan aad sheegayso annagu ma odhan jirin dhulkan waan leenahay, waa dhulku dhul Soomaaliyeed weeyiyo, qof kastoo Soomaaliyaho degan uu leeyahay. Laakiin ciisaan ahay, ciisaan ahay, magaca adoo ka xishoonaya oo leh Soomaali sheeganaya ayaan ku tusi doonaa. Waxaana noqon doontaa runtu runteeda, waana inoo bisha 10-keega Noofembar sooma qabsan.
Aad iyo aad.
Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay taa hayna gaarsiiyo.
Waa ku salaamay Axmed, Axmed ku salaamay.
War bal waayahay.
War bal aare maad siisina nimanka Ciise, ninka aarana waa Ciisaan u malaynayaa.
Maaha Ciise, maaha ninkii aare, Ciise maaha.
Camalkaygu bay caddeeyey ciisanaye.
War bal ninka Ciise u sii ayade, ninka Ciise sii.
Ii kaadi aarow, ii kaadi saaxib aarow.
Ku soco, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa, horta waan idin salaamayaa. Anigu niyow xagga siyaasadda ayaan aad u xiiseynayey. Niyahow, nin baa wuxuu yidhi hawada Somaliland ayay Jabuuti isticmaashaa, badda Somaliland bay isticmaashaa. Waniyo Somaliland cidima aqoonsananayo, Somaliland hawo gooni ana ma
Imika airportka haddaad ka duushid diyaaradaad Yaman.
War bal
Hawada Soomaaliya iskale niyow.
Ay Yaman.
Hawadan maxaa dhacay dee in adeero muudgal dee.
Walaalahay horta
War bal muud gala
Muudgal, muudgal, muudgal. Horta hawada Soomaaliya kantaroosha oo Somali Aviation baa kantaroola, baddana adar waxa weeye Soomaaliya kantaroosha. Wax Somaliland la yidhaahdo oo caalamku aqoonsan yahay oo xuduud la aqoonsan yahay oo international ah leh ma jirto walaalle. Haddii cid aqoonsan tahay, Malaascaanood baa guyi lahayd.
War adigu yaad ahayd horta, balukaadii adigu yaad ahayd.
Anigu nin Ciise oo camalkiisu caddeeyey baan ahay.
No, Ciise yaad ka tahay?
Waxaan ahay cusbiyaan.
War bal aan noo dhex raacin inuu gaari.
Reer Laascaanood waa reer Laascaanood wey. War reer Laascaanood Ciise aad waxaad ka tahay, reer Laascaanood baad ka tahay. Ciise waxaad ka tahay reer Laascaanood baad ka tahay.
Ninka hadalkiisa
War wanow balikaadi, wanow balikaadi, war wanow kaadi. War adduunyada wax kasta waa la maqlay. Hadda Ciise maqalay, Ciise yaad ka tahay? Reer Laascaanood baan ka tahay. War weli nimanaa maqlay roob lan daynina arrinkaas. Arrinka war roob lama Ciise maad biiriseen belukaadi 12 aqal baa ahayd. Haddaba 13 aqal baa ka dhintay Rooblow. Waraa Rooble.
Ciise uu beeray waa yar mashquulsan ninka.
Ciise reer Laascaanood may jiraan belukaadiyo. War Rooble soo bax, aday ku taagan tahay baashi.
Axmedow, cid kastoo lagu soo biirayso soo dhaweyna annagu.
Okay, Axmed oo
Ii dhiib, ii dhiib. Dee muud naga gala, muud yara gala, haddaa soo gasheene. Bal haddeer laba qof baa ila hadlo, maanaa jawaabinaya, ii kaadi.
Hay, bal wiilka Ciise anaa ku sheegay.
War horta Ha, bal muud yara gala, muud yara.
Haddaad soo gashee muudgal magaciisi waa lagaa soo horay, dad badan baa meesha ku jira. Muudgal haddaad soo gashee na qaribin.
Haddaa soo gashay muud gal.
Ku soco.
Horta meeshani
War ukaadi, war balukaadi, war balukaadi, ukaadi wiilka Ciise ukaadi. Ilaa Ciise waxaa ku hadlay reer Laascaanood ku hadlay. Gabadhahan kaa horreysiiyo adigoo iga dul qaadanaya saaxib, adigoo iga raalliya. Gabadhaas way shaqaynaysaa, Umulyaas way shaqaynaysaa, inta iyada ha qaadato inta iyadu. War Umulyaas soo, Umulyaas soo bax.
Haa, waan idin salaamay Axmed oo kulligiinba. Asalaamu calaykum. Jayna waan salaamay iya gabdhaha. Waxaan idin idhi Ciise Ciise yaan ka ahay buu yidhi cusbiyaan. Wallaahi wuu naga qosliyay inankaasi. War waxa weeyaan inan baa halkan ka degay, wuu degay baan u malaynaya, mise wuu ku jiraaye. Waxa weeyaan odaygan meeshan Jabuuti la yidhaahdo maaragtay ee Cumar Geel uu haysto ee iska maran een waxba oolin. Markii Muuse Biixiyo Abiy Axmed ay MOU-da kala saxeexdeen, wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi adeerka intuu taagan yahay qof naf leh oo sanka ka neefsan karaa ma jiro. Maalintii Somaliland MOU da ay saxeexatay ee Abiy Axmed la saxeexatay, Cumar Geele muxuu yidhi? Soo ma wada xasuusataan kelmaddii ku hadlay? Wuxuu yidhi dhabarka ina midina lagaga taagay ayaa waxaad moodaa buu yidhi waranka nagu dhegay. Hadduu dowlad yahay uu ahaa oo intaasoo dhan uu maaragtay haystay waddankiisa oo adduun weynihii oo dhani dul fadhiyo oo intaasoo dad uu haysto, muxuu bal
Maasha Allah, maasha Allah, fariid baa tahay walaal. Intaa ku soco, ku soco, ku soco walaal, fariid baa.
Muxuu bal Somaliland oo waddan yaroo curdiya oo 33 sannadood halkaa fadhiyey oo keligii isdhisay oo keligii wax qabsaday oo ictiraaf raadinaya oo raba xornimadiisa inuu la soo noqdo ay failstate ka xadeen, bal muxuu uga xumaaday haddii wax isla hayay? Muxuu bal uga xumaaday dekadii Berbera ayuu jalastii uu ka qaaday ayaynu ogeyn marka Etoobiya tiri halkan baanu usoo wareerinaa 99.9 xoolahayna halkan baanu usoo wareejisanaynaa. Waa tii France loola cararay ICU-ga uu ku jiray 6 weeks. Ninkii kale wasiirkiisa iminka arrimaha dibadda laga dhigana isagu Xamar ka qudbadaynaya waa ki yidhi maalintii annagoo fasax ku jirna warka markaanu maqalnay waanu shaqo tegi weynaa aroortii dambe. Dadkani marka hadday wax isla hayaan oy wax meel dhigteen oy dowlad adduunka ka tirsan yihiin, Somaliland horta jealous kamay noqdeen ilmaad eraya. Waxa weeyaan halkay Somaliland geedka idinku soo xidhay iyo Etoobiya markay isweheshadeen, adduun weynuhu waa kii gebigiinaba idin iloobay ee meel kasta Somaliland af kasta oo adduunyada ka hadasha laga hadlayay ee wada suuxdeen, ICU aad wada gasheen. Ilaa xaasidiin baa tihiin aan ogolayn inuu qof kale oo sankaa ka neefsanaya uu noolaado, weliba Somaliland. War Somaliland Dadkani sida u necab yihiin inta Axmed Bashiir meeshiisa unbaaban ku bartayba adduunyada Ilaahay.
Iyo Soomaaliya.
Marka inaa baadeer haddaa wax isla hayseen ood leedihiin Cumar Geelle kan buu samaynaya maanu samayn lahayn, maalin kasta Somaliland geeska maydaan soo qudqudin, maalin kasta odayaal intaad Xamar u dirtaan maydaan odhaan leen waxaan ka soconaa Awdal State beenalayaal. Maalin kasta intaad raashin soo rartaan halkaa maydaan soo geliseen borderkood, hubkoo hoos qariseen. Somaliland naftiiba idiin gashayo, waxa isleediin iska hor dhaqaajiya. Waay haddaba ad waxaasoo dhan u samaysanaysaan? Jasiirad yar xun oo below sea level baad ku nooshihiin oo Ilaah baan ku dhaartay haddii qori laga tuuro halkaas Saylac aad idinka dhaniba aad noqonaysaan tsunami inta idinku noqoto ay idin wada liqaso. Somaliland istiraatiijiyadeeda iyo meeshay ku taalo iyo horumarkeeda ayaa ka xun tihiin. Iminkana waxay usoo dhigateen dadkii reer Somaliland ee reer Awdal een wax isla lahayn inaad isku dirtaan oo halkan inta inama yaryar social mediaha lasoo siiye lacagsaa loogu soo qaybiyo layidhi halkaa qabiil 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 ka sheega. Cumar Geela wuxuu Somaliland ku wado isagunbay mar kasta ku noqotaa, insha Allah biidnillahna iminkana way ku noqonaysaa. Maxaa looga baahan yahay haddaba dadkan reer Somaliland isku sheegaya ee dowladda Somaliland isku sheegaya ee Hargeysa noo dhex fadhiya? Waxaa looga baahan yahay inay iscadeeyaan. Reer Somaliland weliba intay streetka dariiqyada intay soo qaataan oo demonstration sameeyaan inay yidhaahdaan mowqifkiina noo sheega. Ma huwan baa tihiin, hoosta ka tihiin oo Cumar Geelaa hoosta kala socotaan, mise waddanka weydin difaacasaan? Reer Somalilandow, waa nimankan inaga inaan kuwan la hadalno loseriska ah ee 50 sannadood meesha fadhiyay bulaacaddu ka dul socoto maba ahaba. Inagu dowladdan aynu dooranay ee meesha inoo fadhida bay tahay inaynu tidhaahno shaqadoodii maydun qabsan, fail baad ku noqoteen. Marka ka kaca dariiqyada oo dadkan ciro ugu gala meesha oo dheh Lowyacadda iyo meel la isku qabsanayo ma aha. Jabuuti meel ay Somaliland xuduudkeeda ay rabto kusoo gasho maahee, waddankan difaaca. Haddii kale in the next 48 hours haddaad sharaf leedihiin reer Somaliland, truly haddaad ka tihiin dadka waddankiina jecel, ha iscasilaan ha yidhaahdaan nimankaas. Waayo intay inama yaryaroo reer Jabuuti intay halkaa noo soo fadhiistaan annaga halkaa noogumay faaneen hadday dowladdani shaqadeeda qabsanayso. Dowladdii hore baa qalad gashay oo waddanka sidaasoo la isugu urursanayo iska fiirsatay oo niman hub wata soo galeen. Markay balaaya intayna kugu soo degin ayaa layska moosamay odhan jireen Soomaalidu. Waxaan yaryara nimankana soo diraya waxa weeyaan waa lasii fidinaya propagandaha waxa soo socda. Wayna socon jirtay Laascaanood intaan la bilaabin, saasaa lagu hadli jiray. Marka dowladdan Somaliland waxaan leenahay shaqadeeda qabso oona ahayn kada kursiga uma qalantida baan leenahay. Waan idin salaamay Axmed oo ku
Ma qaataa?
Ii kaadi amaalay, iyara kaadi.
Dee maxaanu kaatinay meesha saacadaanu taagnaynay.
Horta cid hadda Iminkaabad soo kortay, ii kaadi, anaa hadalka gabadhaa u daaya. Yara kaadi.
Wugar wugar.
Abayira kaadi muudi ragga walaale. Cid walba hadday waxa weeye haddii ta meesha waxa weeye ay mudaharaad gooniya wadato waa yeelkadeed. Meeshan haddii nimanka Somaliland ay leeyihiin ama dhalinyarta reer Somaliland ay aaminsan yihiin inay Jabuuti ku soo duulayso, oy Jabuuti wax ka xasidayso, oy Jabuuti wax u diidan tahay, horta nabad ma ahaadeen galbeedka Somaliland oo dhan nabad ma ahaateen. Lowgana 30 30 dollar lagama qaadeen dadka reer Jabuuti ee imanaya Hargeysa iyo waxa weeye Boorama. Ictiraafka aad waxa weeye raadinaysaan dhalinyarta Isaaqow, war Ciise idinma hayee, adduun weynuhu waa ballaaran yahay, adduun weynaha taga. Haddaad waxa weeye kusoo lugo'aysaan Jabuuti baa wax naga hortaagan, sida aad jeceshiin baan idinku dhiganaa annaguna hadalka annagaa idinka hortaagan baan idin oranaynaa. Doqonnimada loola timaadaan un baan idinkula hadlaynaa, ilaan waxani waa doqonnimo. Waxaad iminka aad nagula hadlaysaan waxbaad naga hortaagan tahay baad ku leedahay, oo dunida anagu goormaan ilbaabo noqdon kaa hortaag kaa hor istaagi Bal muud yara gal.
Inaadeer, subjectga waad ka baxday. Subjectgu siduu yahay ugu soco.
Muudka gala.
Muud yara gal gabadha.
Talk about waxa laga hadlayo.
Anagaa ku
Waxaad ka hadlaysa doqonnimada ma garanayna. You don't even follow the subject.
Muud yara gal dee.
I don't know what you're talking about.
Walaala.
Muud yara gal walaale, bilaa caleyk, muud yara gal.
Anigaa ku xig Wiilkaas, wiilka Ciise soo gaabi saaxib, soo dhamayso.
Waaye, muud ii gal waaye. Meeshan haddaad waxa weeye rabtaan in loo dhigo Soomaaliya, horta waa Soomaaliya meeshan Ciisuhu Soomaaliya u garanayaa. Anigu nin Ciisaa baan ahay.
Soomaaliya wax la yidhaha ma jirta niyo, waxbaa kaa khaldan. Somaliland baa la dhahaa meesha meeshaad ku nooshahay warba uma haysida nigo. Adigu halkeed ma Muqdisho ku nooshahay?
Waayahay.
Somaliland baad ku nooshahay niyo.
Maya, anigu meeshaan ku noolahay soo dadkayga ma rabaan inaan sheego, soo dadkayga ma lahan Soomaaliya nagu wadaa.
De meeshaad ku nooshahay waa Somaliland.
Maya.
Somaliland say Somaliland u socoto un u socodee. Adigu xageeda Soomaaliya ma Soomaaliya 30 sano ku xukumaysay? 30 sano ada nimanka Somaliland baa ku xukumayay.
Ii kaadi hadda, ii kaadi Axmed oo anaa ku fahansiinayay, anigaa ku fahansiinayay, ii kaadi.
Okay, isoo gabagabay saaxib. Jay baa kugu xigaya, soo gabagabay.
Anaa ku xiga.
Waayo, waan soo gabagabay. Dadku waxay nala rabaan warbayira kaadi Naasirow, niyo dadka lagamaba hadli kara.
Axmedow, dee meesha dhan dad baa
Naasirow kaadi, waxaa Jay baa ku xigaya isagii.
Dee jey anuu joogo hadlay, haddana maku celinay.
Warnimayo
Yaad ahayd adigu?
Maba hadlinay uu kaadi.
Adigu yaad ahayd?
Maba hadlinay.
Dee aniga toobigaa rabaa inaa ra'yi ka dhiibtee. Bal
Baarlamaa tahay horta topic laynine topic.
Aniga Hawiye baa ahay, Hawiye.
Hawiyaa tahay daader ma hadda imiga ma waxaan ka sheekeynaa baalkaad cunayseen, muxuu ahaa baashaad cunayseen? War baashaad
Cambuula.
Axmed Bashiirow, salaamu calaykum.
quracaysan.
Bal iisoo dhiibanin, iisoo dhiibo.
Waa laguu dhiibiye abalukaadi, waa laguu dhiibiye. War Jayow, bal ma siinaa ninka Jayow?
War waan maya, anigaa qaad de ma dhamaysan Axmedow bilaa.
Soo dhamaysata, hay, soo dhamaysa, hay, soo dhamaysa.
Way waan soo gaabinayaa, war waaba soo gaabinayaa.
Hay.
War Ciise doqonnimo loolama imaado.
Hay.
Annagu reer Ciise ah baynu nahay, Soomaalida ka mida, Jabuutina le, Itoobiyana degan, meeshanaad Somaliland haysaana degan. Hadday dowladda Somalilandna leedahay Ciisow meeshan wax ku dhigan, ano horta annagu maanaa arkin dhalinyarta reer Somaliland inaanu Somaliland ku gafnayna waa dembi weeye.
Maxaa shuquuq baa ku jira?
Annaga dowlad Somaliland naga soo horjeesatay maba jirtaba, oo xeerka iyaga waxa weeye iyagaaba ansixiyeyoo waxa weeye UNESCO nala tago, saxiixoogu waaban haynaaba. Laakiin meesha waxaa ka jira in laga hadlo baa muhiima, maaha in laysku qaso dowladaha ka jira East Africa, in laysku qaso waxa weeye Jabuuti meesha maraysa iyo Somaliland baad ka hor istaagaysaan iyo Somaliland qayb bay ka tahay xeerka UNESCO la geeyey, Itoobiyana qayb bay ka tahay, saxiixyadoodaana ku yaalla. Hadda ma garateen? Marka dadkan deegaanka ah ee waxa weeye Ilaahay deegaankaa dhigay ee ballaariyey, haddaad dee waxa leedi haddaad leedihiin nimankan dhulka male, dee nimanka u caddaado dhulka male dhaha. Marka dadka dhulka male la yidhaahdana ha ka xanaaqina inaynu annagu Soomaaliya idinku darno, sababtoo annaga Ciisana la yidhahda qasab baanu Soomaaliya idinku daraynaa, qasab. Taas eeg waxay tegaysaa awood bay tegaysaa. Marka awood oo wallaahi haddaad annagana tiraahdaan Somaliland baana Ciiso meesha waad ka ciid sidana u hadlaysaan, hadday dowladda aad isu ay u hadlaan meesha Soomaaliyaanu ka dhiganaa, calanka Soomaaliyaanu ka taagaynaa, Ciisana la yidhaha wax ay dayday baynu nahay, dunidan ba annagaaba ugu geesisanba.
Okay. Okay, aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Marka mudaada naga daayo.
War Jay maad soo bixi Jay.
Axmedow, waa ku salaamay mar labaad iyo dhammaan inta qolka ku jirta. Faan wax ma taro iyo bakbakh. Waxaa weeyaan Ciise wuu fashilmay, xitaa carruurta maanta og. Go' cad baa Ciise saarnaan jiray, go'y caddaana Ismaaciil cudur geelaa ka qaaday.
Dadkii oo dhan way og yihiin. Dadkii ay la dhasheen ee Dirta maanta dirnimadii ma oggolo, cadowga koowaad bay ku noqdeen. Taa markhaati, Axmedow, adaa iiga ah inay heshiis kilinka shanaad ay kula galeen reerka Daarood Ogaadeen si ay u gumeeyaan Dirta kale. Ta kale waxaa weeyaan mashruucan ee mataqaannaa Xasan Xumow ee fail state Soomaaliya iyo mataqaannaa Ismaaciil Cumar Geele ay ku heshiiyeen, ay isleeyihiin Awdal kaga rida, galbeedka kaga rida dhibaatooyin iyo qulqulatooyin oo halkaa mataqaannaa ku minjaxaabiya Somaliland uma suurtagelayso. Waa la og yahay, waayo waxay ka faa'iidaysanayaan dowladdan daciifka ah ee Hargeysa fadhido yay ka faa'iidaysanayaan. Lax waliba shilinka isdhigto yaa lagu qalaa. Dhibaatada Somaliland ay soo gaadhayna cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Ee Somaliland waxaa la haray oo heerkaa gaarsiiyey waa siyaasigeeda. Cabdiraxmaan Cirana waa siyaasi daciif ah. Markaa taasay ka faa'iidaysanayaan Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Xumow. Laakiin qoriga dab kale waxaan idiin sheegayaa dadka Geeska Afrika dhan ku nool. Geeska Afrika waxaa la yidhi nimaan sharci kaa celin shantaada kaa celiso. Geeska Afrika haddii la diiday in nabad lagu noolaado, waxaa weeyaan nin walbaba qoriga dab kaluu qaadan doonaa. Jabuutina Ciise Canfartaa kala wareegi doonto. Ciisuhu abaal ma leh. Dadkii u dagaalamay ee ka xoreeyey Faransiiska way garanayaan, waa Samaroon iyo Isaaq bay ahaayeen. Dad abaal leh ma aha. Laakiin tii kaga dhacday gobolka City, Candhufo, Catayto, Garbaciise way og yihiin casharkii Canfarta ay u dhigtay. Mid lamidaa loo dhigi doonaa. Ciise meeluu geli anu ma garanayo. Waxaa weeyaan waxaa la yidhi seedigaa walaashaa iskuma hobtide, seedigaa ha isku xumayn. Ciise meelay geli doonaan Geeska Afrika anigu ma garanayo. Dirtii ay isla dhasheenna way ka carareen. Nin walaalkii ka cararo oo dafiro meeluu ku dambayn god xununbuu ku dambeeyaa. Marka Ciise maanta ma qarsoomi karaan. Ismaaciil Cudur Geelana dee naf uma hayo, waad aragteen Jabuuti waxaa isku roob yar markuu da'o bulaacadda iyo waxaa isku darsamo iyo mataqaanaa iyo falaarka biyaha isku darsamo. Ee nololna ma haystaan. Geeska Afrika iyagaa ugu nolol xun. Iyagoo biyo ku jiro bay haddana ku heesaan aabbow mar kale, aabbow mar kale. Kuwan xitaa halkan fadhi kudirirka ee halkan nagala doodayo ee halkan ka cabaadayo, hal kelmad Cali eegga gal muudka, hal kelmad ma odhan karaan. Iyagoo dibadaha jooga yaynan xorriyatul qowl ayn haysan. Ismaaciil Cudur Geelle, wardee Cali eegga gal dee muudka, yaanay xitaa hal kelmad odhan karin oy harkooday ka baqayaan. Yacni qof jooga dibadaha oo mataqaanaan wadnihii baa lagala baxay, in yaroo Ciise ah mooyaane intooda badan kelmad ma odhan karaan. Marka waxaa weeyaan dadkaasaa annaga doonaya inay nala doodaan oy nala murmaan oo intay social mediaha soo galaan ay xorriyatul qowlba ma haystaan. Somaliland intii magaalada Hargeysa aad dhex istaagtaad odhan kartaa Cabdiraxmaan Ciro ha dhaco. Oo markhaati waxaad ka tihiin niman xildhibaanaa inay Muuse ha dhaco odhan jireen markay ka qodbadeynayaan Booram. Markaa Somaliland way idinka horraysaa, laakiin dulliga Soomaaliga ah ee dantiisa aan garanin, kuwa fail state Soomaaliya ku nool yaa is hoos dhigay Ismaaciil Cudur Geelle, waxna kama dhigi karo. Marka waxaa weeyaan aakhirkana waxay noqon doontaa ninkii Room baa reerka u soo hari doono. Geeska Afrika nabad haddii la diido, nabaddu cid walbay dan u tahay, laakiin qulqulitooyinkaa la bilaabo qof walbaba qoriga dab kale gurigiisay ugu geli doontaa, wayna ka shallayn doonaa. Dadka doonaya inay Somaliland isleeyihiin Somaliland baa tabar yar waa dumin kartaan, shallayto ma idiin dambaysay yaa dhici doonta, waad ka shallayn doontaan. Waayo Somaliland ma aha wax la dhayalsan karo, ma aha. Waa dad aan nabadda jecel oo dhibaatada iyo sharka neceb oon bilaabin. Laakiin marka annaga jabhada naloo bilaabo, dee waan naqaanaa halkaan dadka marino, taariikhdana waad garanaysaan. Historyga dib u eega, dib u eega. Dadkii nafaanaya ee bakbakda halkan ka haya social media, taariikhda dib u eega. Marka anigu hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, kusoo gabagabayn, waa la doogiye yaan la dacaroonin. Waa bilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baa waraaye ninkaa wiye, ninkaa wiye aw ninkii hawiye nayla.
Axmedow, waa ku salaamay.
Hay.
War annaga noo dhiib.
Hay, aniga War Axmedow, aad baa kuu salaamay, adigii madashana waa salaamay.
Ku gabaray.
Arrinkan oo Saylac ku saabsan oo Xeer Ciise Soomaaliya oo dhan deegaanadeeda wuu ka dhacayaa. Qof bilaadan ah Oo hor istaagi karana ma laho. Halkaas waa qodob. Yarkaan faanayo oo Isaaq 600 iyo go-go wiil baa kaa xiran. Haddaa awood leedahay waa soo deysan lahayd. Ciise awooddii Ilaaha siiyey, bal fiiri, Geeska Afrika oo dhan baa ka wala qeylinaya. Oromo ha dhihin, Canfar ha dhihin, bal Soomaali iska daa. Soomaali maxay tahay? Soomaali waxa maba ahanba dhankooda. Dowlad buu Ilaahay siiyey. Xeerka Ciise waa in lagu faanaa, waa in la qadariyaa, waa dee wuuna dhacayaa. Seylacna dhulka Seylac ayagaaba lehba iska daaya. Hargeysa buu ka dhacaya, Hargeysaa lagu qabanaa xeer Ciise. Qof bilaadan oo hor istaagi karan Muudgal, muudgal.
War waxa naga qabo bilaa micnaha ah. War waxa naga qabo.
Waa iska hadleen aad waad
Maxaad ka
Waar Cabdi, asalaamu calaykum.
adaa ku xigaysa
Ciise awooddaas Ilaah baa siiyey.
Waar naga deji.
Gabadha yeesu
Waar waxa naga deji.
Iyo qashin baa
gabadha yeesu
Naga deji.
meesha ku soo
Waxaan dejiya.
Muud
Waar waxa naga deji.
War muudgal.
Waxa waa Hawiye, nin Hawiya weeyaan, u dhaafa dee hadle.
Waar ma doonayna, naga deji.
War bal muudgala, muudgala, muudgala.
Waa bilaa micne eh. Waar dejiya.
Iyo kaadi hadle ninku hadle.
Deji, deji, waa bilaa micne.
Muudgala.
Deji.
Muudgala.
Hala dejiyo. Waa bilaa micne, deji.
Qofka fikradiisa waa la dhegeystaa, inkastoo nacaysa fikradiisa qofka waa la dhegeystaa.
Ma rabno, ma
Adoo
Axmedow, Axmedow, dee meesha nidaam
rabno, ma rabno. Waa
Anaga mudnaashaha la inaad qadaadweynta maxay sheegaysaa?
Nidaam u yeel meeshaan, awoodda Ciise waa laga
Hala dejiyo.
War muud gala dee.
War bal muudgala, muudgala.
Hala dejiyo ninkan, hala dejiyo.
War bal eeg, qofka inkastoo nacaysa waa la dhegeystaa.
Ixtiraama qolka.
Ma dhegeysanayno.
War muudgala, muudgala.
Ma taageerayno.
Axmedow, iga qabade, iga qabade.
Ma taageerayno.
Maanta oo dhan
Haye, haye, bas haye, waa lagaa soo horjeedsaday de, maxaa dhaa dadkii oo dhan baa kaa soo horjeedsaday kolkaa maxaa
Lagaama gelayo. Ma lagaa gelayo.
Asalaamu calaykum.
Ma rabno.
Inaadan anigu ma hadlaa.
Kaama gelayo.
haa gabadha hadal, amal hadal, amal u daa, war amal u daa, amal baa ku raagtay. Amal u daa.
Anaga kaa soo horreynay anaga.
Amal iyo midkee organic midkee horreeyey? Amal iyo organic midkee horreeyey?
Gabadha u daaya, gabadha hadashay daa, gabadha daa.
Meel labada gabdhood ay isku xigaan.
Sanaa qaad.
May hadal walaal. Ay, gabdhaha iga horeeya.
Haddaad iga soo horreyso waa caadi, isku mid maa qaado.
May Amal baa la hadlayaa.
Maya, anigu waan idigu dambaynayaa ee hadla.
Thank you.
Haddaba in yar baa laba kelmadood baan dhahayaa.
In yar war joog joog in yar layna anagaa in yar odhanayno mashquule.
In yar.
War horta haadha in badan baan dhegeysanayna waa la isku wareeray.
Hayo, ku socona.
Anigu horta reerkan Ciise la idhaahdo waa laba midh odhanaya. Ilma adeerayaal, wadankaad 50-ka sano madaxweynaha ka hedeen baa idigu duldumay. Laanta walaal dad baa mas-uul ka ah. Reer Gadaguursi la iyo reer Isaaq la idhahdaa furahooga haya. Xitaa laba guri haddaad ka leedahay, abeesaa u hooyato guryahaaga, ha ina waalin, waxbana kama goyn kartid, inaadan midna ku qabsan maysid. Tan Somaliland baa la idhahdaa shacabka baawarle, madaxweynaha any time ba fariisu lagu laalaadin karaa, tan layskuma guumaysto. Ma fahanteen? Saylacna inaad waxaanaad soo wadaan casru jaahiligan iyo buuggan khasiisnimadu ku jirto ee kitaabka Ilaahay horta kaalaya. Soomaaliya maxaad buuggan u dhayarsanaysaa?
Cayda naga dhaafa, cayda dhaaf, cayda dhaaf.
Cay maaha in adeere dhegeyso, ma caytamaye. Buuggan maxaa u dhayarsanaysaa? Buuggan qowlkii Ilaahay baa lagaga hor yimiday. Anagu hoog iyo halaag itaal uma hayno iyo saboolnimo. Jabuuti bay saboolnimo indhaha iskugu qabatay, dam oo lagu gaajoonay. Maxaa ugu waca? Waa diin la'aanta. Jabuuti diintii waa laga diiday in lagaga dhaqmo. Wixii baa la rabaa in laynoo soo waarido. Dad qowlkii Ilaahay diiday ayaa raba inay kula hadlaan 2025. Ani maxaad igala hadli kartaa? Kitaabkii Ilaahay baad qawaday. War maxaa buug kuu xambaariyey? Sebankan maanta aynu joogna ma seban buug la xambaartay aynu joognaa? Seed Ilaahay ugu diidi kartaa? Waryaa hesh shadiiduliqaab seed u diidi kartaa? Ilaahay seed uga soo horjoogsan kartaa? Waay aad buug u wadataa? Dee ma qodobada Ilaahay qodob ka weyn baad wadataa? Ogolaan mayna haddaba annaga saboolnimo noo horseedi maysid. Soomaaliyaba loogama horin maalintuu Siyaad Beri yidhi qur-aanka barha laga tago. Maalintaas indhaa isku qabsatay Soomaaliya. Tani walaala dad bay leedahay, indhaa isku qabsan mayso. Kowdhe anaga buugag Ilaahay lagaga hor imanayna noo keeni maysid. Canfarta dhulka kaga dhigtay ee kusoo ereetay dhankada kula dhacdayna dadkaaga nagu qaramayn maysid. Ordoo Jabuuti isku shuba, xeebtii aad dumisee ee indhaha isku qabsatay ee saboolka lagu ahaa, tii walaal taga. Taasaa idiin baahan. Ta Somaliland baa laydhaa waxba kama tihiin, midhka xitaa cashuur bixiyo kama tihiin. Talaba dagaal baad ku baaqaysaa. War dagaal maanta hadduu dhaco qodax ku muddo, dhakhtarkeed isku daweynaysaa. Booramaa kugu dhowe, Booramana dad baa iskale, ama dhakhtar baad haysataa. Qaata inaad mashquul baan ahay.
Haye walaal, ma qaata Axmed Bashiir walaal?
Hadal walaal, iga horre.
Haye, horta waxaan leeyahay reerkaas way iswaaleen, way iswareeriyeen nabadii.
Ayay waxaan ku uri nabad way caana macaan tahay.
Boqoran adigu adigaaba meesha joogay, bal adaa meesha detailka adiga cid kaaga waroon ma leh.
Aniga haa walaal, anaa jooga magaalada.
Saylac life u ogtahay iyadu. Bal maxaa cusub hadda? Shaqaaqadii ma joogsata? Bal ku soco.
Maya, shaqaaqadii way joogsatay. Xeer Ciise lagu qabanayaana walaal ma jirto. Dowladda Somaliland baa go'aan ka gaadhay. Gada Buursana waa Somaliland. Anagu kolata Xamar ma tagno, ma nidhaahno Awdaloo midaysan baan wadnaa. Aqalkoogu intuu tegay Xamar buu yidhi, aqalka Ciise intuu Xamar tegay buu yidhi Awdaloo midaysan baan wadaa. Awdal yaa la dee, Awdal yaa ka taliya? Awdal waxaa ka taliya niman Gada Buursiya. Annagaa iskale, annaguna Somalilander baan nahay walaal. Annaga iyo reer Sheekh Saxaq dowladda annagaa wada dhisanay, ma garatay? Dowladduna anay wax igu tahay, Isaaq bayna wax ku tahay. Ciise waxba kuma aha. Ciise wuxuu ka ahaa minorities, afar qof oon anigu keenay oon abti igu soo galay, dhulkana anaa le. Maantana waa tiindhahooga wax la tusay. Marka waxaan leeyahay Ciise yarow, walaalayaal, ummadda ha ka dhex bixiina, dhulkiina aayar iska fadhiya. Afarta qof ee daaqaysa maaragtay daaqsinta u timidayna ha galaafaniina. Annagu dad islaamaan nahay. Afartaasa xitaa meesha laga saaraya haddaad edab u joogi weydaan. Meeshana Soomaaliya kama taliso, dowlad Somaliland la yidhaha baa walaal ka talisa. Ciraana odhanaya wax halkaa ka dhacaya oo shaqaaqa iyo buuqna gelinaya ma jirtee. Buuggan kula noqda halkaad kala timaadeen. War wax buuga lagu qabanaya walaal Saylac ma jirto. Aniga codkaygu Axmed Bashiir oo qolkaagaasaa laga duubay, wuu duuban yahay. Ciise way duubteen, meelahaasu orordaya. Caawana waan ku celinayaa, wax buug ah oo Saylac lagu qabanaya ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Cidna caayi maayo, cidna fogadin maayo.
Adu war baa u haysaa.
Asalaamu calaykum. Axmed ma dhegeysanaya.
Gawaariba ayaa soo galaysaa la yidhi, meesha soo galaysaa la yidhi. Maxaad ka warhaysaa halkaa bal dhalinyarta?
Maxaa soo galaya?
Dhalinyar baa ka imanaysa. Qofaa ii sheegay warka hadda meesha ka sideynayoo lahaa.
Dhalinyar ayaa ah, dhalinyar ayaa ah.
Dhalinyar Samaroon ayaa ka soo kacday, maaragtay, Boorama ka soo kacday oo soo socota yaan maqlayay.
Waxaas bareefad bay, Axmed Bashiir, waxaas bareefad bay inoo yihiin.
Okay.
Ciise hadday istaagi waayaanna, Ciise hadday istaagi waayaanna, gacmaha waa la saarayaa.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxaa
Waad mahadsantahay walaal. Waar iyarkaan Cabdi, iyarkaan Axmed Bashiir oo in yar baan ku darsanaya. Waxa weeye 174 iyarkaadii walaal iminkaad soo gashay ayay daawanaya dad 180 qof ku dhawaayo daawanaya.
Axmed Axmed
Waxaan lee sheegayaa reerka horta dad muslimaan nahay, wuxuu Ilaahay nagu ogyahayna inaan sheegno weeye, Alla ka cabsi. Meeshaa Saylac waxaa iska le reerka Samaroon la yidhahdo. Anu nin Ciisaan ahay, laakiin inaan runta sheego weeye. Tolka waxa weeye markhaatigana ku fur, magtana lama bixi baa la yidhi Axmed Bashiiro, ma garatay? Waxa weeye dadka lama iskama maago.
Ninkii fuurlaba ama ninkii Fuurlaba ama ninkii fuurlabaan ahay laylahaaba.
Haa, ma garatay?
Okay, ku soco.
Waxa weeye dadka la iskama maago, Axmed Bashiiro, dadka la iskama doodoonto, dadka xiniyaa lama dul tego. Dadkan abtinimo ayaa ku soo gallay, waa runteed siday gabadha ay sheegtay. Waxa weeye dadkaasi waa dad masaakiina, waa dad muxtaram ah, waa dad Ilaahay yaqaana. Samaroonku waa dad isqaabweyni lahayn, waa dad abtinimada wax ka yaqaana. Dadkaa dhulkooga ha loo daayo. Anu Ciisow haddaad imaqlaysiin, waxa weeye Samaroonna mid baan odhanaynaa: annagu garab baan ninahay, diyaar baan nahay haddaan Ciise nahay oo Jabuuti joogno. Wax kastoo gargaar aad naga weydiisatiin diyaar baan nilanahay, laakiin dhulkiina yaa lagu soo doonan walaalahayo. Intaasaan kaga baxaya, Axmed Bashiiro.
Wow, wallahi nin fariid aad iyo aad.
Gargaar.
Markhaatigaaga akhriya, markhaatigaaga adduunka Allaha furo.